Madaxweynaha cid la xisaabtanta ma leh. Qayb kasta oo dowladeed hantidaa isagaa gacanta ku haya.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir. Waa barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa ee Martisoor oo aan uga hadallo hadba mowduuca markaasi mudnaanta u leh in looga hadlo toddobaadkaas. Waxaa maanta marti noogu ah Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad, waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal oo ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland oo dhowaana la qorsheynaya inay ku tartamaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qorshaysan. Xildhibaan Siibad, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Daljir. Geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo hadda halka uu maray, Siibad ahaan iyo ka urur siyaasadeed ahaan halkee ka taagan tihiin, xaggee wax maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Daljirba waa idinku hambalyeynayaa wacyigelinta aad mar walba samaysaan ee hadba barnaamijyada xiisaha leh oo dadka loo soo bandhigo amaba waraysyada lagu qaado. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi, haddii aadan aqoon meeshaa ka timid iyo meeshaa joogto, meeshaa u socoto ma garan karto. Waxaa habboon Puntland inaynu taariikhdeeda wax yaroo kooban, daqiiqadaba ha qaadatee, aynu taabanno. Waxaad ogtahay 98-dii in dadku isu yimaadeen lana yagleelay wax loogu talagalay dowlad loogu talagalay 3 sano keliya inay jirto. Dowladda ujeeddadeedu waxay ahayd inay constitution ama dastuur inay qorto, in ay tirakoob samayso, dadkuna tirakoobkaas doorasho ku salaysan ay galaan, oo sidaana looga gudbo 66-ka xildhibaan ee beelaha lagu soo xulay ama gobollada laga soo xulay. Nasiib darro ma ay dhicin. Waa tii lagu tuntay maxkamaddii markaa jirtay iyo waa tii dagaalka sokeeye uu ka dhacay. Waxa dhacay marka dagaalkii sokeeye kadib, wax la yidhaahdo elite ayaa gacanta ku dhigay dowladnimadii Puntland. Elite af Ingiriiska, Af Ingiriis weeye, Soomaaliga waxaan u malaynayaa anigu kolley haldoor ama hogaamiyayaal. Anigu waxaan yidhaahdaa mudan ayaan u bixiyey, lama hubo, ma hubo in laysku raacay. Dadka mudanka macnaheedu waxa weeye, elite ama mudan waa koox hanatay ama gacanta ku dhigtay awood siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ciidan ee ayan xaq ahaan saami uga yeelan karin bulshada dhexdeeda. Waana wax adduunkao dhan ka dhaca. Elitekaasna dantoodu waxa weeye inay xukunka weligood haystaan oo ka fogaadaan xukuumad wanaag in la keeno iyo maamul wanaag. Taas hadday gacanta ku dhigeen, shacabkii marka labay u qaybiyeen. Kooxdaas eliteka la yidhaahdo ama mudan, shacabkii laba qaybood bay ka dhigeen. Qayb waxaa la yidhi, Puntland adinkaa iska leh, ilaashada, shalongaysta ama meeraysta, waxay yidhaahdaan taraysta ayaa la yidhi, adinkaana iska leh. Nin walba oo madaxweyne noqdaa maalintuu ka tegaayo 4 sano, 5 sano, wax allaaliya wuxuu hantay isagaa iska leh, waa la tegi karaa. Kan ka dambeeyaana waa inuu ammaanaa kii hore. Heshiiskaasaa kooxdaas lala galay. Kooxda kaleetana oo shacabka ka tirsan, qaybta kale, waxaa la yiri laga hantay, gacanta lagaga dhigay bulshadii, shacabkii haldoorkoodii dhaqan ama siyaasadeed. Markaasaa hantidii dalku iska lahaa nacnac laga soo saaray oo la yidhi dadka naga horjooga. Marka saasay horta ku socotay, waa rubcu qarni. Wixii baa marka maantay socon waayey. Sawaxanka iyo qaylada iyo hadalka aad maqlayso waxaa weeye geedi socodkaa soo socday ee saa dadkii loo qaybiyey ee Puntland horumarkeedii iyo dowladnimo wanaag laga hor istaagay oo sidaas loo maaraystay oo loo maamulay ayaa hadda dadkii ka hor yimaadeen. Waayo 98-dii ama 2001-dii labadii maskaxdii markaa jirtay shacabku waa ka soo tegey, shacabkuna waxay rabaan dowladnimo. Marka saddex arrimood baa soo dhacay. Waa mida horta 66-kii xildhibaan oo qarsoodiga ku dooranayey madaxweynaha ee sanad afartii shantii sanaba soo saarayey ayaa socon weyday. Af Soomaaliga waxa lagu yirahdaa waa khaasheen. Nidaamkii hore ayaa khaashay, waa expire meeshay af Ingiriisku yidhaahdaan. Haddii taasi dhacday ayaa maadaama waxayan socon karin baa la yidhi ha la guuro. Xaggee loo guuraa? Elite-kii weli iyagaa maamulkii iyo dowladnimadii haya. See loo guurayaa? Maya, shaarkaynu bedelanaa oo see yeelaynaa?
66-kii xildhibaan oo sidoodii oo aan waxba laga bedelin oo qarsoodigii madaxweynaha ku dooranaya baynu waxaynu markaan u bixinaa hal qof iyo hal cod doorasho ah. Qodob saddexaadoo waxaa jira isbedelada tan iyo sawaxankan keenay oo ah Puntland waxay ku socon jirta tashi badanaaba. Waa madaxweyne, madaxweynaha Puntland macnaheeduba ahaa. Madaxweynuhuna markastoo laysku dhaco, layska hor yimaado, tashi, ixtiraam loo hayo dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Haddii ay intaa dhaaftana qaboojin nacnac la qaybin jiray bay ku socon jirtay. Hadda waxaa moodaa albaabadii in la soo xiray oo saddexdii wax lagu kala daaweyn jiray ay ka baxeen. Marka sawaxanka aa maqlaysaa waa intaa.
Maxaad ula jeedaa qaboojin, nacnac iyo ereyadan aad isticmaalayso? Dadku koley dee waxaa laga yaabaa in dad gaara aad la hadlaysa ama koox gaar ah aad isku luuqad tihiin, laakiin bulsho weynta guud ee warkaagu gaadhaya ayaan rabnaa inay fahmaan warkaaga. Bal faahfaahin ka bixi.
Waa sahal maaha waxay qarqaris gelaya. Waxa weeye sideedaba khasnadda Puntland, dowladda Puntland waa jeebka madaxweynaha oo Ilaahay barakeeyey. Madaxweynaha cid la xisaabtanta ma leh. Qayb kasta oo dowladeed hantidaa isagaa gacanta ku haya. Mar allaaliya markii xaalad siyaasadeed ee cakiran ku timaado, hantidaas ayuu ka soo saaraa, markaasuu ku kala qaboojiyaa xaaladda taagan bay ahaan jirtay. Intaa weeye macnaha nacna. Waxaan u leeyahay hantidii dalka oo mas'uulka dadku ay lahaayeen inay ilaashadaan oo dana guud lagu qabo.
Si oo dhan oo waxyaabo ka soo horjeeda dowlad wanaagga Soomaaliya.
Dowlad wanaag oo dhan bay ka soo horjeedaa. Dee dowlad wanaag mama dhici kartaba mar haddii elite uu gacanta ku dhigo, waa mudan ay gacanta ku dhigto dowladnimada, dowlad wanaagdani uguma jirto.
Tusaale ma ka bixin kartaa dadka aad ula jeedo ama waxaad ula jeedo mudan ama elite ee aad ku celcelisay oo aad iyagu tiri waxbay soo maamulanayeen, haddeerna waxay rabaan inay shaatigii beddeshaan oo iyagoo sawir kale wata ay dadkii haddana mar kale sii horjoogaan? Bal tusaale dadku ay wada fahmi karaan baan rabnaa.
Waa fahmaysaa. Waxa weeye dad aad moodo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan inay gacanta ku dhigeen awood ayan saami bulshada uga dhex yeelan. Awooddaasay marka rabaan inay ku sii maareeyaan oo ku sii wadaan si ay mar walbaba xukunku gacantooda uusan uga bixin ee ay ku biirsadaan oo ku dheeraystaan. Marka maaha wax la odhan karo waa beel iyo kan iyo ma aha. Eliitku danbay leeyihiin. Hadda tusaale markaa ka soo qaado Soomaaliya, dalkeennii 4.5 waxaa lagu heshiiyey 16-ka, 17-ka doorashada ahayd inay ka baxdo. Ilaa maanta kama ay bixin, sababtoo ah eliitkii samaysmay ee gobollada ayaanba oggolaynoo waxay leeyihiin: maxaanu helaynaa haddaanaan annagu soo xulin xildhibaanadii, aanaan annagu federaalka u soo xulin, haddaanaan annaga saamigii aanu xaqa u yeelana nala siinayn? Marka taa weeye macnaheedu, waa dad rabaa inay nidaamku sidaa ugu socdo. Waxay galaan ganacsato, waxay galaan siyaasiyiin, waxay galaan dadka la yidhaahdo wax bartay oo aqoon-yahan, markaa raba iyagu inay gacanta ku hayaan.
Marka warkaaga la maqlo, aad soo hadal qaaday miilaysiga ama taraysiga iyo waxyaabo la mid ah, dadka qaar waxay u fasiranayaan siibad reer ayuu bartilmaameedsanaya. Maxaad kaga jawaabaysaa dadka noocaas fikradooda?
Sideedaba dadka kale siday wax u fasiranayaan iyo siday u fekerayaan innaga waxna saaran maaha. Beelana annagu iyo kama hadlin, mana aha wax meesha ku jira. Waxaa jira laakiin nidaam adduunka oo dhan la yaqaan, intii isku dan ah inay ilaashato dantaa ka dhaxaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa laba lahayaaba mid waa hunguri. Haddii hungurigaasuna waaga dambe uu awooddi siinayo, saasay u haysanayaan. Maaha wax kooxaysi kaleeto iyo beelaysi. Marka shacabku meel kasta iyo gobol kastuu joogo Puntland waa ku dulman yahay dowladnimo, dowlad wanaagna ma jiro.
Waayahay, barnaamijkan dimuqraadiyiinta aan dul istaagno oo mawduuceenu uu maanta daaranaa, waxaad ku tilmaantay inuu yahay kooxdii wax maamulanaysay oo adigu aadan si fiican u faahfaahin, laakiin adigu aad garanaysa saad sheegtay in ay haddana shaatiga soo bedelatay.
Isku dayeyso inay shaatiga bedeshaan. Horta niyow, waxaa jira adduunka sideedaba xukuumad ama dowlad ama shacab laba arrimood baa midkood lagu wadaa oo lagu maamulaa. Mid saddexaadna way jirtaa, inkastaanan jeclayn inaan galo. Midda koowaad waxa weeye nubuwa, waxii Ilaahay soo dejiyo yidhi saa isku wada, isku haga. Xukuumadda maanta Puntland aynu inagu leenahay haddayna tiraahdo nubuwo cusub baan helay oo electionka ku qabanaya ama doorashada, Haddee waxaynu leenahay khaatimul ambiyaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo warkaa joojiya. Qodobka labaad ee ummadaha lagu maamulo ama elections, doorashooyin lagu galaa, waxaa weeye heshiis bulsho wax la yidhaahdo. Ninkii la oran jiray Thomas Hobbes oo philosopher ahaabaa wuxuu yidhi: "Kuwa wax xakuma maxay ku xakumaan kuwa ay xakumaan?" Macnaha waxa weeye waxaa lagu xakumaa dadka heshiis bulsho. Heshiiskeenna bulsho waa dastuurka iyo shuruucda ka farcantay. Innagana haddeer waxaynu ognahay ilaa annagu urur ahaan, ururka Mustaqbal, 2 sano ka hor baanu hadlaynay oo lahayn sharcigii waa lagu tuntay, waa laga leexday. Saddex degmo oo kumeel gaara oo la samayn karaa ma jirto, waa in tirakoob la suubiyaa shuruucda haddaan
Laakiin waad ka qayb gasheen saddexdii degmo adigoo saa uga hadlaya hadda.
Anagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay, wayna caddayd, rikoorkaasi waa naga yaal, diiwaankaasi waa yaal. Annagu tijaabo ahaan baanu uga qayb galnay haddeerna.
Tijaabo ahaan waxaa ula jeedaa mahmaadii Soomaalida oo dhehaysay gorayadu waxay ciyaarta ku daydaa lug hadday xumaato waa kala baxda, haddii ay fiicnaatana waa la sii wada gashaa.
Maya, xasha. Dastuurku doorashada wuxuu ugu talagalay hal mar in la wada galo, 5 sanaana golaha deegaanka loogu talagalay. Golihii deegaanada oo maalintii dhoweyd la dhaariyey aad arkaysay, xilligoodu wuxuu noqonayaa, kaba soo qaad in xilligan doorashadaanu markay dhammaanayso 5 sano ka bacdi baa doorashada kale ay noqonaysaa, wakhtigii way ka badanaysaa. Waa midda kale ee qodobo badan oo dastuura oo aanu caddaynay ayaa lagu tuntay. Tusaale haddaan ku siiyo, bishii afraad 12-kii ayaa xeerka bulshada ee Puntland oo dastuurka la yidhaahdo lagu heshiiyey, oo qodobadiisa ugu horreysana waxaa ka mid ah inuusan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Innaguna ujeeddada aynu ka leenahay dastuurkan iyo xeerarkan iyo waxaani waxaa weeye ereygaa dimuqraadiya dadku siyaabo kala duwan buu u fahmaa. Dimuqraadiyada annaga ujeeddadaanu ka leenahay waa amru shuuraa baynakum, inay dadku cidda ka wada tashadaan cidda hogaaminaysa iyo in la xisaabtamo. Nin baa hantida dalka iska qaatay, markaasaan qori laga daba tuurin. Waxyaabahaasoo kale weeye. Qodobka ugu horreeyaan kuu soo qaadi karaa, 12-kii baa la ansixiyey dastuurka Puntland. Waxaa ku qoran qodobkiisa lixaad: 10kii sanaba dadweynaha Puntland waa in mar la tiro koobaa. Xukuumadda hadda jirta oo 3da sano iyo 4ta sano hadda ay u dhammaanayso, iyadoo joogtaa 10kii sano dhammaatay, lamana hirgelin. Muxuu yahay waxa marka dadka lagu xakumayaa? Qodobkii odhanayay shaqada tan xukuumaddu ha qabato lama qaban. Marka taa weeye meesha aan ka hadlayno, ka imanayno. Hase yeeshee mid waa inaa ogaataa: nidaamkii hore waa khaashay, laguma noqon karo. Annaga urur ahaan siyaasadda iyo mabaadi'da aanu ku shaqaynaynaa waxaa weeye dalku waa inuu doorasho galaa. Meesha doorashadaas wakhtigeedu uu gaarsiiyo doorashadii dambe ee xilliga ahayd marka ay timaadana waa in laga sii ambaqaadaa. Mana aha maamul dambe in ay ka sii ambaqaadaan. Fekerka ah 5 sanoo dambe baa dal iyo dad qof la dooranayaa oo uu sidan u yeelanayaa oo isagu wuxuu doono ku samaynayaa ma jirto. Waa in doorasho saxa la bilaabaa, dastuurka la raacaa, wixii ina ka hor yimaadana aynu wadajir uga gudubnaa, tashi uga gudubnaa, sharcina laga dhigaa.
Waxaad dhiirigelinaysaa muddo kororsi madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisu ay waddanka dadka sii hor joogaan.
Puntland wax muddo kororsi la dhahaa kama dhici karaan, taariikhdeedaynu haynaa. Saan anigu malaynayo ama aan oganahay oo wixii ka soo dhacay, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel doono geesa dhiig lay dhashaa. Muddo kororsi wixii ka soo dhacay waa ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashada ha la bilaabo, ha la wado, waayo nidaamkii hore laguma noqon karaynu niri. Annagu xildhibaan baan anigu ahay, waxaan soo marnay waa ogahay. Wixii ina ka hor yimaada ee dastuurkeenna iyo shuruucdeenna aan waafaqsanayn ha laga heshiiyo, wadar ogol ha lagaga gudbo, baarlamaanka ha lagu celiyo, ha la marsiiyo. Markaa ka bacdi wixii saasaynu uga gudbaynaa. Maalinta ay naga istaagto, haddii madaxweynaha ka hadda jira iyo xukuumadda hadda jirta ay dhammayn weydo, waa in shacabkii dalkan dhistay ay isugu yimaadaan oo ka wada hadlaan sidii 6 bilood miyaa ma sanad baa wakhtiga ka haray ay u yegleeli lahaayeen dowlad dan kale aan lahayn, danteedu ay tahay inay halkaa ka gudbiso. Haddii kaleeto waa dhowr goor baa muxuu oran jireen, ilaahu laba goor aan meel god abeeso iga wada qaniinin miyay ahayd.
Marka dowladda aan doorasho lagu wareejin xilka inay wareejiso see ku dhici kartaa? Caqliyadda dadka see u aqbali kartaa?
Muxuu aqbali weyday iyadoo aan dowladi jirin baynu dhisannay, soo ma ahayn? Haddii lagu xadgudbay axdigiina, waa tii 480 kale laysu keenay dad kaleeta ee dowladdii cusub yagleela, ile baarlamaan cusub ma dooran. Waagii dambe markii lasoo noqday, dagaalka sokeeye laga soo noqday, sidii oo kalea loo yegleelaya. Marka maxaa hadalkaa u leenahay? Waxaanu u leenahay waa sida keliya ee lagaga badbaadi karo. Waxaa jirtay hadda anigu xisbiyada waa ku dhex jiraa, ma jiro ururada tan iyo xisbiyadan aan maqlaysaa waxay isku haystaan yaa ka qaadaya kursiga madaxweynaha hadda jooga. Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu haysto ee Puntland danteeda iyo horumarkeeda iyo shacabkaasu inay ka qayb qaataan doorashada ee hoggaankooda qorshaha uguma jirto. Laakiin nidaamkaasi markay timaado oo la yidhahdo bal kan hojiya, kan haddii madaxweynuhu aad dhammayn weydo waa hojinaysaa, maxaa meesha ka baxaysa? Nayaayirada laga qabo xukuumaddani ay ka qabto inay dib ugu soo noqoto baa meesha ka baxaysa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in la dhammaystiro, si sharciga lagu dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri waayo ay dhacdana la hojiyo, ummaddu ay isu timaado. Waxaa kaloo jira haddaan tashi
Marka dowlad ummadda kale ku imaanaysa dowladda tiri.
Maxaa dhacay? Delegateskii la magacaabi jiray oo la dooran jiray, ilaa mar walbaba constitutionka delegates baan ku ansixinay.
Marka dowladnimadii 23, 25 sano soo dhismaysay waxaad leedahay hala baabi'iyo.
Khaashta dowladdii bow waa lagu cayaaray, waa lagu cayaaray, waa lagu tuntay. Adigu aniga maskaxdaydu waa u furan tahay, feker ka fiican haddaa hayso oo wiilashatan dhallinyaradan leh anaa qabsanaya kursiga hadba 5 sanoo dambe halay siiyo baa lagu dagaalamayaa. Ba weye waxaanu ka digaynaa, ka hortegaynaa.
Wakhtiga hadda la haysto, doorashada hadda la rabo in la qabto waa golayaashii deegaanka. Doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii ma gaarin, muddaa harsan. Haddii dadka qaar waxay leeyihin haddii niyad wanaag la muujiyo, doorashada golaha deegaanka muddo lagu qaban karo, maadaama waddanka ay nabadi ka jirto si guud, abaartii meelo badan Ilaahay ka soo jebiyey, taageeradii beesha caalamku barnaamijkii haysto, waa la qaban karaa. Shacabka ku nool Caluula ilaa iyo Saaxo inay golahooda deegaanka oo ka shaqaynaya danahooda hoose ee tuuladooda iyo magaaladooda ay doortaan, maxaa hortaagan oo caqabad hadda?
Waa taqaanaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafaqa wuxuu yidhi: "Idaa xadatha kadaba." Ereygan dimuqraadi bahalki waxaan leeyahay doorasho hal qof hal coda waa erey loo adeegsanaya si aan sax ahayn. Doorasho hal qof hal coda maaha saf la galo iyo sanaadiiq, waa nidaam dhan oo meel ka bilowda, natiijana laga dan leeyahay. Nidaamkaas ma haynaa? Ma hayno, waynu ku tumanay. Soo aniga haddaa kuu sheegay maaha. Waa in nidaam saxa doorasho lagu galaa. Annagu qolada ugu horeysa, ururka ugu horeeya oo leh nidaamkii hore ma shaqayn karo, waa inaynu doorasho saxa qabannaa. Laakiin maaha natiijo qof maskaxdiisa waxa ku jira dadka in la yidhaahdo.
Ka soo qaad adigoo siibada, waxaan rabaa inaad xirato kabaha madaxweyne Deni, meeshiisa aad istaagto, adigoo ku yimid doorasho dadban oo xildhibaanadu ku soo doorteen, laba doorasho midna aan lagugu dirin, aan dadweynihii codaynoo ku dirin, tii aad ku timidna aysan laysugu imaanoo ku dirin, iska tago xafiiska iskaga bax, caqliyadaada see uga dhadhici lahayd? See is leedahay Deni waa u aqbali karaa haddeerto fikirka aad soo jeedinayso?
Anigu horta madaxweyne Deni miihi. Kursiga madaxweynaha haddaan hayo waa horeetaa oo shaqada tanu socon lahayd oo dhammaan lahayd, dadkuna u dareeri lahaa inay si saxa u doortaan. Doorashooyinkan oo dhan nidaam bay leeyihiin. Waxaa la rabaa golihii deegaanada, golaha deegaanadu inay iyagu soo saaraan xisbiyadii ku tartami lahaa baarlamaanka, baarlamaanka tiradiisii, meeshii aan laga qaban karin wixii lagaga gudbin lahaayoo la samayn lahaa. Howlahaasoo dhan baa yaala. Aniguna ma arko xukuumadda hadda jirtaa meelay kaga hadashay qaaday. Waxbaynu samaynaa un baan maqlaayay oo xukuumaddu ma waxa weeye. Fiiri, haddaa ito laba qodob baan kuu sheega wax ku socdaan. Qodob saddexaad baa jiro aanan la hadlin, aanan jeclayn. Mid waxa weeye wax Ilaahay soo dejiyey baa dadka lagu maamulaa, midna waa xeerka bulshada. Mid saddexaad baa jirta oo gumaysigu, ma garanaysaa, waddamada ay gumaystaan xeerar uma lama tashtaan oo ma yidhaahdaan xeerkaas baynu wax ku wadaynaa, waa u yeeriyaan. Ninka ajiga ah bidoodkiisa subaxdii hadduu soo kacu yidhaahdaa xaaskaaga soo saar, ma yidhaahdo xeer baa jiray ama xeer baanu ku shaqaynaynaa, ma yidhaahdo. Wuxuu doonuu sameeyaa. Wiilka uu dhalay kan bidoodka ahi buu iibiyaa. Heerkaa yaynan aadin, xeerarka jira aynu ku shaqayno.
Maantay maxaa Puntland ee u tahay wax baylaha oo wax ka socda iyo nidaamka dowladnimada iyo xisaabtankii maxayan u jirin? Dad baa marka waa xeerarkaa lagu tuntay oo aan laga daba tegin.
Haddeerto guddiga TPEC waxay sheegeen inay diyaarinayaan diiwaangelintii codbixiyayaasha. 37 degmo ayaa la hadalhayaa, 21 baa sidoo kale la hadalhayaa inay ka bilaaban doonto. Ka urur siyaasadeed mustaqbal ahaan maxaa idinka qorshaa doorashada hadda la qorsheynaya?
Yuu yahay qofka yeerinaya 37 degmo, 21 degmo? Dalkan wuxuu leeyahay waxay af Ingiriiska ku yiraahdaan stakeholders, waa saamiley. Baarlamaan baa jira, waxaa jira ururo siyaasadeed, xukuumad baa jirta. Xukuumadda unbaa hadda warkaa laga hayaa. Guddiga doorashooyinku waa farsamo isagu. Wixii siyaasad ahaan fiiri, halyaan laga boodin. Heshiis siyaasadeed, heshiiska bulsho aad maqlaysaa waa siyaasad. Daraasadaha la sameeyey waddamada burburku ku dhaco oo dhan, ma garanaysaa, waxa ay ka turjumayaan haddii heshiis siyaasadeed uusan jirin inaan wax la dhoodhoobkaasi uusan waxba keenayn. Waa kaa.
Marka ujeedkaagu muxuu yahay, Nuux?
Ujeedku wuxuu yahay sharciga aynu raacno, siduu uu qoran yahay aynu u raacno, meeshii ina ka hor timaada.
Waxaad leedahay ma ogolin warka xukuumadda ka yimid oo ah 37 degmo in wax laga qabto.
Ogolaansho iyo ogolaansho la'aan maaha. Waa waxay oran jireen
Mee warkaaga caddee, xildhibaan, waxaan rabnaa warkaagu inuu caddaado.
Warkaygu waa cad yahay. Maxaa caddaan oo u dhiman? Doorashadaas dastuuriga ah xeerkii lagu heshiiyey baynu raacaynaa. Wixii ina ka hor yimaada wadar ogol baynu uga gudbaynaa. Sharcigii baynu ka dhigaynaa iyadu inaynu qaabkaas haddana ku soconno, maadaama qaabkii hore noo socon waayey. Iyadoo xeer dastuuriya uu dhigan yahay baynu iska indhatiraynaa oo xeer ninjeebkiisa uu kala soo baxay ama aynaan aqoon oo berri haddana la bedeli karo baynu ku shaqaynaynaa. Shaqo kuma socon karto. Puntland iyo shacabkeedana waxaan uga digaynaa inay ka feejignaadaan. Waxaa jira mararbaa geel doono geesa dhiig la dhashaa, inta inaynu ka xumaano oo ka
Maxaad ula jeedaa mahmada mar horena waa isticmaashay?
Maxaa ka iman kara haddii la yiraahdo dictatorshipka? Waa taqaanaa, soo ma? Kalitalisku waxa weeye sharcigu markii la laalo weeye. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa weeye doorashaynu u baahannahay, waa inaynu bilaabanaa, waa inaynu kow waxay ka bilaabataa tirakoob. Waynaan samayn karin, soo maaha? Saynu uga gudbi lahayn haddeer aynu ka hadalno. Laakiin waxa socda anigu uma arko ilaa iyo maantadaa waxa socda wax bulsho lagu wadi karo oo doorasho lagu geli karo ma aha. Doorashona sideedaba kama bilaabato safkaa la galay iyo diiwaangelin, waxay ka bilaabataa siyaasad loogu talagalay in meeshaa wax ka soo baxaan. Mana jiro haddeer khilaafaad badan. Maxkamadda dastuuriga ahayd maalan ba weli lama samayn adduunka. Inkastoo maxkamadda sare ay shaqada qabato, innaga dastuurkeennu si gaaru wuxuu u qorayaa guddiga doorashadu waa hay'adda ugu sarreysa dalka. Haddii
Arrinta maxkamadda dastuuriga, xildhibaan baa tahay, baarlamaanka ayay labadooda xubnood ku dhiman yihiin. Madaxweyne Gaas ayaa magacaabay laba xubnood oo maxkamadda dastuuriga ah. Xubnaha maxkamadda sare ee joogtada ah ayaa iyaguna maxkamadda dastuuriga ku jira oo gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha baarlamaanka. Haddii aad meeshaad fadhiday bay ka socon ladahay baa la leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Qofka anigu hadalkaygu wuxuu yahay cidda ku baaqaysa iyadoo qabyo aynu sidanno, qabyo sidato baan maqli jiray, iyadoo aynu qabyo sidanno, shay qabyo ah inaynu niraahno waa noo dhammaystiran yahay baan soconayn. Waa in la dhammaystiraa wixii dhiman oo dhan. Sidaan kuu sheegay, dastuurku wuxuu ku leeyahay hay'adda ugu sarreysa ee doorashadu waa TPEC. TPEC waxaa keliyoo burin kara go'aanadeedu waa maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuuriya iyadoo ayan jirin miyaa wax la qaban karaa oo la dhaqaaqi karaa iyadoo aynaan ogeyn?
Maxkamadda sare soo ma qaban karta hawsha?
Maya, ma qaban karto. Adduunka way qabtaan, laakiin innaga qodob baa odhanaya maxkamad. Waxaan ku yidhi hadalkii waan siduu yahay kugu sheegayaa. Guddiga doorashadu waa hay'adda doorasho ee ugu sarreysa dalka Puntland. Waxa keliya oo go'aanadeeda burin karaa waa maxkamad dastuuriya. Maxaa markaa?
Maxaa adiga hadda xildhibaan ahaan kaga qorshaysan fadhigii kalfadhigii baarlamaanku hadda waa furan yahay?
Waxaa nooga qorshaysan waa hadda hadalka aan ku leeyahay ha la dhammaystiro si aynu doorasho saxa oo sharcigeenna waafaqsan u geli lahayn. Wixii aynaan fulin karin oo sharcigeenna ku saabsanna wadajir aynu uga gudubno. Sidaasaynu baraare ku gaaraynaa oo caanaha kan la sheegay aynu ku gaaraynaa.
Siyaasadda dad laba dhinac ayaa moodaa hadda inay isku hirdinayaan, koox ee ka shaqaynaysa barnaamijkii oo rabto inuu socdo, koox ka soo horjeeda. Dadkan ka soo horjeeda gebi ahaan barnaamijka, muxuu yahay ujeedkoodu aragtidaada?
Aniga kuu sheegay taariikhdeennii markaynu Puntland ku noqonno, waxaa laysku haystaa xisbiyada xooggoodu hadda sida ay yihiin, inkastoo hadda qaar badan oo fikirkoodii soo bedelayo oo Mustaqbal meeshii aanu joognay hadda noogu yimi. Annagu waxaa 2 sano ka hor baanu lahayn, war dastuurka hala raaco, war wixii ay dastuurka aynaan fulin karinna aynu tashi uga gudubno, oo la lahaa maya, waxbaad diidaysaan. Dadku danaa la kala leeyahay. Marka annaga warkeennu waa caddaa, ciid danaynaysaa waa yar tahay in Puntland ay ka gudubto xaaladday ku jirto. 66-kii qof ee kumeel gaarka ahaa ee qarsoodiga ku dooranaya madaxweynaha inay ka gudubto oo dadka talada ay wax ku yeeshaan, dadkaani ma danaynaya kooxa labada qolo aad.
Barnaamijka aan soo gaadhnay, Puntland oo ku sii jirta nidaamkii ay ku soo jirtay 25 sano, 2024 8-da January 66-dii xildhibaan ay mar kale wax doortaan, maxay ka dhignaan doontaa?
Horta u malayn mayo in aynu halkaa tegayno oo wixii hore aynu ku noqonayno. Annagu waxaanu ku talinaynaa haddii doorashada dhammaystiran oo sharciga oo tiradkoobkii leh oo nidaamkii leh, wixii aynu samayn weynana aynu sharci uga gudbi karno iyo heshiis, hadday iman weydo, in Puntland oo dhan dib la isugu soo noqdo. Puntland alxamdulilahi rabbilcaalamiin way dhisan tahay, wax dumayaana ma jiraan, barwaaqaynuna ku jirnaa. Laakiin marna ha laga fogaado 5 sanoo dambe dalka iyo dadka in qof loo doorto si uu u yeesho. Ilaa nidaamkaas waynu naqaanaa wuxuu ku dambaynayo, waa tan aynu maanta joogno.
Marka adiga mowqifkaagu waa inaan mar dambe xildhibaan uusan madaxweyne usoo dooran Puntland?
Ma jirto, waa inuusan ku dooran. Baarlamaanka dastuurkeenna waxaa ku yaala baarlamaankaa dooranaya. Xataa baarlamaanka dambe ee tirakoobka ku soo baxaya waa in awooddaas laga qaadaa oo shacabka la siiyaa oo shacabka madaxweynaha soo doortaa. Hadda markaanu shacabka dhex galno oo la hadalno oo aanu nidhaahno, war xataa haddii doorashada tan halkaan qofka la galo, weli baarlamaanka doorana, waxay yidhahdaan maxaa la bedelay? Shacabka ku leeyihiin waa run.
Marka dastuurka in la furo ayaad ku talinaysaa?
Qodobkaas ugu yaraan waa in la bedelaa dastuurka. Waa isku dayay anugu run ahaantii, xildhibaano dhowr ahoo ka qayb qaatay oo ila waday way jiraan, waana sahlan yahay qodobka la rabo. Fiiri, dana farabatay oo la rabo in loo furaa jira. Midda kale, laba arrimood baa meeshan yaal. Qodobkaa dastuurka taqaan, dastuurka nafkiisa cilado badan baa ku jira. Ciladahaasoo sixid u baahnaabaa haddana waxaanba keennay kuwii saxda ahaa oo qodobadii inaan la raacayn. Mushkiladihii baa marka lasii labalaabay. Marka waxa weeye qodobada qaarkood waa in la furaa, waa in baarlamaanka, xukuumadda jirta, baarlamaanka, maxkamaddii sare, tii dastuuriga ahayd, ururada siyaasadda, waa in laysla shaqeeyaa. TPEC waa farsamo, TPEC waxaa lagu soo heshiiyo siyaasadahaan lagu heshiiyaa loo dhiibi karaa. Marka ma iman karo qof odhanaya maya ee nidaamkii hore ha lagu noq. Laakiin waxaa looga faa'iidaysanayaa waxa weeye xukuumaddu inay kursiga kusoo noqotay rabtaa, kooxda kaleeta ee rabtana inay iyaduna ay ka qaaday rabtaa. Marka danihii dadku iyo dalku aaway? Mid kaleetaan ku odhanaya waxay tahay, madaxweyne Deni waa fiican yahay, shaqo fiican buu wadaa. Doorashada inta la leeyahay, inkastoo in doorashada tanu ay tahay magac u yaal oo aan doorashada rasmiga ahayd laga hadlin weli, haddana in madaxweynaha aayihiisa isaga waxa u fiican inuu noqdo garsoore garoonka bannaanka ka jooga ee la socda cayaarta amaba labadaa kooxood, ee inuu maaliyo wato, garsoorena yahay, kabtanna u xiran yahay laga fiican. Laakiin isaga arrin u taal weeye mugte. Dhexdhexaadnimadaadu waxay sax ku noqonaysaa markaad tiraahdo aniga waxaan rabaa inaan ka tago legacy ah inaan gaarsiiyey dalkan wixii rubco qarnigaa la gaarsiin waayey.
Marka inuu ka wareejiyo.
Absolutely. Haddii kaleeto weligeed shaashadaasaa saaraanaysa, isna wuxuu ka arkayaayoo shaqada oo dhan siduu ugu soo bixi lahaa isagu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal ee ka mid ah sagaalka urur siyaasadeed Puntland. Aad buu mahadsan yahay.
Adaa mudan saaxiib. Salaamu calaykum, thank you.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.